Ma aha jilaannimadu wax sahla, si yaroo fududna laguma noqdo. Mar walba waxaa habboon haddii aad bulshada ka dhex muuqato inaad ahaato qof foojigan oo mar walba dareenkiisa ama attentionkiisu soo jeedo. Najmo waxay ahayd xubin ka tirsan kooxda Hob Films inta aan lagu qabsan inqilaabka. Kala baabi'ii Hob Films iyo kala tagoodii, waxa ay usoo wareegtay barta Instagram-ka iyo sidoo kale TikTok, iyadoo ay caanimadeedii ama jilaannimadeedii halkaa kasii wadatay. Ugu dambeyntiina waxa ay kusoo biirtay musalsal oo dhowaan baahiyey TV-ga Universal TV oo la yidhaahdo Sirta Qoyska. Waxa aynu warbixin dhammaystiran ka diyaarin doonaa Najma Nalka inta muuqaalku socdo. Keliya adiga waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale videogana aad sii share garayso, muuqaalkana like saarto. Waad dareemi kartaa qof muuqaal intaas oo waqtigii kusoo bixiyey, keliya adiga kaa codsanaya like, subscribe iyo share. Muuqaalka inaad like garaysaa saaxiib wax weyn maaha. Waxaan rajaynayaa markii koowaad ba judhib inaad muuqaalka like garaysay. Bal haddaynu warbixinteena hore u gallo. Balse waxaa xusid mudan in markii ay muuqaalkan duubaysay miyirkeeda iyo maskaxdeeduba uu joogay. Waxa aan ii muuqata inay iyadu sidoo kale aanay muuqaalka duubaynin, balse qof gaadhiga shidhka hore ka fadhiya uu duubayo, iyaduna ay qoslayso. Sidoo kale dabcan muuqaalka wuxuun baan u malaynayaa inay isla dhexdoodu ka soo baahay muuqaalkani. Muuqaalkan waxa uu qabsaday TikTok, Instagram iyo sidoo kale social mediaha kale. Hase yeeshee kuma shaqo lihi anigu baahinta muuqaalkan. Waxaan ka soo helay TikTok, sidoo kale Facebookana markaan ka searching gareeyey qaybta searchingka waxaan ku arkay dad aad u fara badan oo soo geliyey. YouTube-kuna waa macaadaalik, gebi ahaanba waxa uu haystaa muuqaalkani social mediaha. Waxaa mar walba reeban haddii aad caan tahay in aad dadka nacabka iska ilaaliso, maadaama aad social media magac ku dhex yeelato, waxaa ku dabagelaya milyani Soomaali ah oo ka xun caannimadaada. Haddaba mar walba waxaa habboon inaad foojignaato. Macadala waaba ninka, gabadhu aad ayay uga sii xuntay, ninka waaba la yaro qaatay oo isaga ceebtiisu waa iska caadi, laakiinse markaad inan tahay mar walba waxa aad u habboon in aad waxyaabaha kaa baahaya ee social mediaha gelaya aad dabcan iska jirto. Najma Nalka waxay ka mid ahayd kooxdii Hob Films ee inqilaabka lagu qabsaday. Waqtigii hore waxa ay kusoo caanbaxday koox Films, ugu dambeyntiina waxa ay noqotay koox baabada markay magaalada Hargeysa ka dhisnayd muddo ka yar 4 bilood. Muddo ka yar 4 bilood waxay ku samaysay magac bulshada caalamka oo dhan gaadhay. Ugu dambeyntii waxay usoo wareegtay barta Instagram-ka, waxay halkana kasii samaysay magac aada u fiican. Ugu dambeyn waxa ay kasoo qayb gashay ama ay kasoo muuqatay maalmihii ugu dambeeyey film ay Universal TV bilowday. Haddaba haddii aad tahay caan, ama nin ahaw ama gabadh ahawo, mar walba waxaa habboon inaad dabcan ilaashato magacaad ama sumcadda aad ku dhex leedahay bulshada. Si kastoo ay tahayba, waa hal muuqaal ama hal clip oo yar oo kaa baaha, dadkuna ay khalad kaa aaminaan. Muddooyin ka hor waxaa baraha bulshada haysatay Cayuuni Qurux oo ahayd gabadh dhowrsan, asturan, aan badanaa ka tegi jirin xijaabka, ama majority-ga ugu badan muuqaalada ay TikTok soo gelinaysay iyo Instagram ay ahaayeen qaar ay adadan tahay. Balse waxaa dabagalay rag nacayb u hayay, iyadoo ay ka baahiyeen muuqaal, muuqaalkaas oo saameyn nolosheeda ku yeeshay. Xataa muuqaaladii TikTokteeda ku jiray waxay khadka ka saartay muddooyin toddobaad ku dhow. Haddaba gabadhay waxaan kugula talin lahaa mar walba inaad foojignaato. Dhacdo kale oo xanuun badan ayaa iyaduna waxa ay ka dhacday gudaha Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ahayd gabadh dabaq laga soo tuuray, dabaq 7 biyaano, dambeyntiina dhulka lagu soo tuuray, iyadoo ay halka ku kubsadeen 11 nin. Mar walba waxaa xusid mudan in aad ahaato qof dhowrsoon oo badanaa ragga iska ilaaliya. Xataa halka aad dhoweysanaysa aad leedahay waa walaalkay, halka walaalka ii jooga ayaa ii joogaa. Waxaan aaminsanahay inuu haddii uu chance kaa heli lahaa ama advantage inuu kaa qabsan lahaa. Haddaba haddii aynu Najma usoo noqono, Najma Nalka waxa ay dabcan muuqaalkani noqday muuqaal saameyn ku yeelan doona nolosheeda haddii ay dabcan sidaa kusii baaho. Balse anigu waxaan odhan lahaa, walaal, inan ayaa tahay, mar walba waxaa habboon marka aad shaqada jilaannimadaada soo qabsato wixii ka dhaafsiisan ina aad dabcan xaafadiina iska joogto. Sababtuna waxa ay tahay taas ayay barakadu ku jirtaa. Haddii kale sidan ayuunbaa dee muuqaalo ka badan lagaaga duubi doonaa. Inkastoo ay Najma ahayd gabadh badanaa aan muuqaalada ay soo duubaysa aanay badanka ragga la soo duubi jirin, sida TikTokta iyo muuqaalada ay soo dhigaysa Instagram-ka, balse wax qaaday garan mayno. Muuqaalkan haddii aad daawatay, waxa uu yahay muuqaal dabcan loola badheedhayo Najma iyo sidoo kale wiilka dabcan muuqaalka kula jira. Si kastoo ay tahayba, Najma may ahayn badanka dadka ragga ka dhex muuqda, balse dabcan ma odhan sheegi karno ama ma qeexi karno waxa habeenkan kalifay.
Haddaba duubista iyo muuqaala gaadista ayaa ah wax iminka social mediaha ku cusub ama ragga Soomaaliyeed ku cusub. Baahintooda ama muuqaalka ay kaa duubaanna waxa uu noqdaa mid social mediaha saameyn ku yeesha. Cayuun Qurux iyo sidoo kale habla aad u fara badan ayaa jira oo muuqaala laga duubay, balse hablaha dabcan Soomaalidu kumay cibro qaadanin weli ayaan filayaa muuqaalada hablaha asturnaa ee wanjaniska lala raadinayay. Balse Alle subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ragga u sakhiro dumarka, maadaama ay badanka raggu sameeyaan arrimo aada u foolfool xun, iyadoo ay sameynayaan inay muuqaalo anshax xun ka duubaan dumarka. Haddaba taladii ugu dambeysay inan kasta waxaan leeyahay, walaal macaan, mar walba waxaad ka taxadirtaa ama aad ka foojoognaataa inuu ninku dabcan muuqaalada ku dhahday la samee, ha ka yeelin. Sidoo kale hana yeelin muuqaalada dabcan baraankiyada iyo waxyaabaha la halmaala ah, kuwaas oo dadku qaarba ay si u fasiran karaan. Muuqaal waxaa laga yaabaa aad dabcan aad u jeeday si wanaagsanba ayaa dadku waxay u fasiran karaan xumaan. Si kastoo ay tahayba, badanka waa inaad ka foojignaataa fiidiyooyada sida xunxun ula kaca. Haddaba qof kasta oo caana waxaan leeyahay, mar walba waxaa habboon inaad taxadirto, maadaama aad bulshadii saameyn ku leedahay. Magaca aad bulshada ku dhex leedahay haddii uu kaa xumaado ama uu kaa qaribmo, dabcan waxa uu yahay shaadhkii aad xidhneed oo kugu dul wasakhoobay oo aad iska bedeli karooda. Calaashan shaadhka waaba la iska bedelaa, waxaa laga yaabaa inaad magaca bedeli karin hadduu kugu dul waskagoobo.
Dawooy adaan ku doonayaa, adaan dartaa u daalaya. Dawooy adaan ku doonayaa, adaan dartaa u daalaya. Adaystilo dalaga isdhigaye, adaystilo wanaageena dumi. Haygu daaline iqraada raac, haygu daaline iga dorog walaal waan diida. Dunya la'aantu ceeb maaha oo ninkii dayara daayinka u hayo.
Gunta iyo gunaanadka mawduuceenna, haddii aynu isdhaahno ilaa maanta wada brograamka Najmanaalka, waynu ku daalaynaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa warbixinta inaydin si fiican dabcan ay uga bogteen. Weliba hablaha, lama hadlayo ragga, hablaha ayaan la hadlayay. Warbixinteeda dhammayska tirana waxay ku socotay hablaha. Isjir walaal, inta aan fadaaxad iyo ceeb social mediaha lagu gelin, ama aanad naftaada halaagin oo aanad isdilin, ama dabcan aanay ehelkaagu ama aabaha aan ehelkaaga gacani kaaga dhacin. Si kastoo ay tahayba saaxiibayaal, intaas ayaynu ku gabagabeyneynaa mawduuca Najmanaalka iyo sidoo kale arrinkii foosha xumaa ee meesha ka dhacay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xusid mudan haddii aanad channelka subscribe saaray inaad subscribe tidhaahdo, muuqaalkana aad sii share garayso ood la wadaagto asxaabtaada, dabcan muuqaalkana like aad raaciso. Muuqaalkan muuqaalka inoo xiga inoo ballana. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal.